What are you doing at Addis Ababa first? Which kind of plan aa ku tagtay meesha? Ma iska tagtay macnaha?
Inaa tahriibo. Tahriibkan waxaa ku dhahay in lacag la helo oo lacagtii lagu tahriibi lahay.
Allaha alamaya.
Inaan iskimada malasa nin inuu joogo. Nin uu joogo.
Tahriib maxaa kaa caymanaya adoo meel kasta ka duleelaa tegaya Talyaaniga, walaashay, oo laba cunug wata? Allaha alamaya, Carabtan ha dhex aadi.
Ani garyaqaan Carabtan Carabtaab iiroon.
Anigu yaroo buskudaha taa bislaatay, meel kastay wallaahi kaa mudaayaan. Ilaahayaan ku dhaartay, adoo laba canug wata oo diif leh oo rafaadaa tegayay. Maxaa ka orday?
Usoo bareedhay haddee daldaloolkaas iska rabtaaye, meeshii way ku jacdadee, maxay haysaa?
Alla Jaamac, Jaamac saykilusa anaa gacan kala.
Maxay ku haysay? Awalba way iska fadhideen.
Ah, maxaa?
Iska daari.
Maxaa ku hay?
Waa kana.
Dili jiray shaqadeeda iska noqotay.
Haye.
Afrika waa ka tagaa, Yurubkaas iska aado. Ibir wuu shaqeynaa.
Ii birtaada u sheeg ayaa kuu soo diraaya. Ii bir walaalkiyaa jooga Ethiopia. Haddii dhibaata ku haysato, saan la hadlaaya hadda.
Dhibaato weyn maaha, $35 le waaye.
Haddaan wacaa lifeka, haddaan ka baxo, haddii wiilasha kuu diraan is okay. Hadduu joogo waay. Markii ugu dambeysay waa ku ogaa, laakiin Maryan, maxaa ka qabanaysaa meeshaadi? What are you doing? Warniyo gabadhaan wallahi billahi talaahi waxaa waaye waa ka yaabara niyo si aan uga naxaa ma aqaano cunugtaan ani. I don't know, dadka oo like dhibaatooyinkooda ay damqaanay ka mid tahay, laakiin waxba ma fahmaydo, dhaan waaye, wax kasta waa u sheegay.
Qaanow, garyaqaanow, gabadhan horta number one waxay ahayd Soomaali artistii ugu horreeyey Soomaaliyeed gabadhan.
Soomaali
Gabadhii ugu horreysay oo 1 million 1 million gaadhay Ahayd.
Artistiga ma aqaane. Meeshaan waxaa noo imaaday Qamar Suugaaniya ooyey, saan ugu camirana waa aragtay, istaaggan ka ridnay. Waxaa imaaday
Ee liiska qamar, gabadhan liiska Qamar Suugaanay ku jirtaa, heesuu la qaaday xataa liiskaasay ku jirtaa.
Qamar Suugaani hadda adduunka Chris Brown waa aragtay niyo, markii oo Justin Bieber dhihi tegey, markii ay ka kala jajabtay xaaladdu ka waran, $1 billion la siiyey oo soo ubaxyaal loo keenay. Dadkan wayba ku caynayaanba Soomaalida, dhulkii kaasii taagayaan weliba si xunaa lagu sii caynaa. Dad caawimaad usoo raadsatay oo walaalnimo ugu timid aaba dhulka kaasii taagayaba, oo geedoo cabay, qamriyoo cabay, eedada intuu aaday. Hor adiga fiiri qofkan asagoo hadduu doono wixiisa cabaaya u niikinayso, hesiis iska duubayda oo ku qanacsan.
Gariqaan, aadad Xamar baa joogtaa?
May, Xamar ma joogaani.
Daraad maxamara meeg u qaadanaysa bisaacma adigiyo Xamarka dhalat maha meeg u qaadanay.
Maya, Xamar de xoogaa lagu haystaa baay, waa la qabsaday.
Yaa qabsaday? Sheekadii maxaa wataa habartii dagaal ha gelinay dhaaday.
Haa, habartii dagaal gelinay dhahday. Maryan, dhegeyso, ayuu okay adiga?
Maxaa okay inta mujeedido fiiri.
Maxaa ku qoran itusi?
Allo, maanta dhan dadkii cawnaa muuda iska galay, nigaa gacan galay.
Garyaqaanaa yimid, garyaqaanaa yimid, xalinayso $35 waa ani qaabaan u dira ma aqaano, maxay u diray karnaa? Qof Itoobiya joogaa ma jirta oo u soo diro, waa kana.
Kugu soo diraa noo asaa ku siihaa.
Axmar baari.
Maxaa dhacay?
Reexamar waxaa ogtaa adduunka. Oh, Queen of Garaad, soo dhoweynaada. Reexamarka dad oo mataqaan ka qaduubsan oo ka baqiilsan ma jiraan. $35 gabadhaas maanta dhan inay meesha u fadhido, abbaa anaa kuu soo diraa sugmugo.
Way dhahay, way dhahay, way dhahay. Gariiqaan, adaa i dhaba Xamar joogtaa, EVC degdegay kugu shaqaynay. Meeqa maalina wax kaa tutugaaday naftirka?
Aniga EVC ma joog abaa, EVC ma haysti wallahi. Simikaarkayga waa kana abaay, telefoonkayga waa ka bixiyey, mid kalaa qaatay. Look.
Adi Soomaaliya ma joogtido?
Ma joogo wallahi, I'm not in Somalia wallahi. I swear to God.
Waxaa liisoo qoraya anaa joogay.
Ah billahi, cimaamad haddaa soo dhegsid tolkaa hadday kuu diraan lacag, ana half million aan kuu diraa, laakiin tolkaaga waxa kuu diraan.
Ani tolkayga.
Dhegsato, waxaan kuu diraa shimbiro, aan kuu diraa shimbiro, laakiin waa in sambuus gang la helaa. Garyaqaanna waa kana.
Maya, su-aasha aniga waxa aad ka hadlaysiin oo dhan iyo cimaamad iyo waxa iiga daran, what are you doing at the Sabab first? Which kind of plan aa ku tagtay meesha? Ma iska tagtay macnaha?
Inaa tahriibo.
Tahriibkan waxaa ku dhaca in lacag la helo oo lacagtii lagu tahriibi lahay.
Alha alamaya.
Iskimada malasa nin inuu joogo, nin uu joogo.
Tahriib maxaa kaa caymanaya adoo meel kasta ka duleelaa tegaya Talyaaniga, walaashay, oo laba cunug wata? Alha alamaya, carabtan ha dhex aadi.
Ani garyaqaan carabtan carabtaab iiroon.
Anigu yaroo buskudaha taa bislaatay, meel kastay wallaahi kaa mudaayaan, Ilaahayaan ku dhaartay. Adoo laba canug wata oo diif leh oo rafaadaa tegayay, maxaa ka ordi?
Usoo bareedhay haddee daldaloolkaas iska rabtaaye, meeshii way ku jacdadee, maxay haysaa?
Alla Jaamac, Jaamac saykilusa anaa gacan kara.
Maxay ku haysay? Awalba way iska fadhiday.
Ah, maxaa Maxaa ku hay Diili jiray shaqadeeda iska noqotay.
Iska daari. Waa kana. Haye.
Afrika waa ka tagaa, Yurubkaas iska aado, maxaa?
Maya, anaa qorshe ku hayo. Airland qofku qaadaya haya oo dhalinyarada ah kuu codaynaya, adigana waa guursanaya, caadi waa waxayna dhib male.
Anoo guursan ma bixi kari.
Abaayo, may hadda xaa single ku haysaa? Waa wareertee abaayo.
Ani Afrika ku wareerba, Afrikaan aliga wado camaamada liisoo dejiyo.
Xagga haddaad tagta kastuumaa xiranaya abaayo, inaa adoo lagu qabo lagu geeyo maahane, haddaa keligaa tagtid hadhowti kastuumaa xiranaya abaayo, waxna kaama qaban karno. Soomaalina maahi adeer, waa nineteen.
Maaha ma ku jawaabino asxaab badan Yaraan 10.
Huda aawo, Huda Amuur aawo. Fiiri Maryan.
Hee.
Hee, say u dhexdaa iga badisa cunugtaan mogtaadi. Dhegeyso, dhegeyso, hadda soo laabo. Annaga taariib ma kugu sabood garaynayno, $1na ma kugu siinayno alhaad.
Markii aado waxaa dhehaysiin tii waa aade, aa laisku soo dardaro.
Xagee?
Aa saasa dhehaysa anoo markii la aragtiin Markii la garaaca aragtiin waxaa dhehaysiin qoftii waa aade, hala soo celiyo lacag, hala isku soo dardaro, saasaa dhehaysiin.
Markaad tagatay Libiya.
Haddii horumarsiiya ceeb miya?
War ilaa ibtila lama qarsado. Fikirka ay naga aaminsan tahay waxayba noo haysataa inaan dabaalannahay. Yutiinka qofka la garaacaya inuu aniga yahay adhowti haddaa fogta abaa joogtaa.
Horta gariiqaan fuustadii mar dhawaa riixi jirnine.
Wallaahi iyadoo lagu garaacayo video haddii soo diro.
Fuustadii mar dhawaa la riixi jirine, dadkii dhan Xamra tageen. Haye Maryun, Habargidir dhanaa fadhiistay, hal qof Abgalo oo la hadasha ma jirin, laakiin Habargidir inaa la fadhiistay.
Aa wiilkii cayrka ahayo saarosi rabteen oo rebuuxuu bay ahay.
Alla hooyo ma maxaa dhahda?
Wiilkii cayrka ahay reer Buluxuu bay ahay oo is aroosi rabteen aawo markay Xamar joogtay oo ii sheegtay maalintii.
Waa ii noqon weyse. Waxaas dhahay, waxaas dhan haddana Africa ku aroos Africa leh, waxa waa xanuun xanuun, like waxaas dhahay iska bax taariibka, meeshaasaa kaag dhow, Masar iska aad. Haddii Masar oo bixitaanku noqon weysan, Masar iska fadhiiso, Masarka carabtaas ku dhex noolaa.
Wallahi yaab waa anuu yaabana. I'm confused.
Gabadha way bixi rabtaa, Etoobiya walaahi joogtaa, $35 hoteela lagu leeyahay. 35-ta marka laga bixiyo way ka bixi hoteelka.
Hoteelka haddii ka baxda xaggee aaday?
Way cadi doon, waxay raacay baabuurkii baf Libiya dhinacaasay ka gelaysaa.
Libiya ah?
Haa, ma waalan tahay qofta waa usoo diyaargaday been oo haysataa kaftan.
Libiya u socdo $1 ma siinaayay, runtaa fiican.
Haye.
Boorsadii xataa wallahi way diyaarsan magutusa kii.
Wallahi bal gareeqaan haddii been oo haysataa, gabadhan way usoo baxday, Itoobiyana joogtaa, wayna baxaysaa. 35-ta hadday bixiso, diyaarad hore ka raacaysaa baabuurkii Suudaanay galee, Suudaan halkaas wiif.
Marka $35 macnaha waxaas aniga macruura ii malayseen ani $35 qof aa iska bixi karin oo maanta safarkiisana Ethiopia maraayo, xaggee usii socotaa macnaha? Where you going? Which kind of plane aa lagu soo baxaa? Waraa aniga fuusta caadi ila imaadano, fuustada fuusta ciyaaleed waaye.
Sii qaadaya.
Yaa sii qaadaya macnaha?
Weligaa hal fuustaa soo riixata ma fahanti.
Dee lagu qaadaa suma Mukhalasiina wada.
Hee.
Fuustay waraa soo riixata, fuusta fiican ma fahanti, ma shaqeynayso.
Fuustada fuusta caliyaa waaye, baashaan baanda ku dara.
No, hadda ani muhiimadda waxaa waa hala ogaado, hadda halii horumarsiiyo camaamadeeda halii saaro.
Kadibna waa aadi xagga markaa tagane, hadhooti manila soo wacaayo, midhahayo qolol iyo wax masoo koraay tartiibkeyga.
Meeqa waa, Maryan, intaas?
Ha?
Intaas meeqa waay?
Labo waa.
Labo, okay. Maryan, adi maxaa lagugu daraa?
Waxaa lagu dari lahaa.
Maryan ayaa lagu dhahaa.
Allah, ni waa gacan gali. Haa, saddex saddexaas ahaa kii hadda.
Okay, Maryan yaana okay. Marka okay taa live kusoo laabo, waan ku salaamaa. Annaga nagu ciyaarin, naga tag, annaga nagu falaaday. Ka warrantama noo soo furatay dadkan niyo ciyaalkan niyo dhalinyaradan oo iga yaabiyeen. Ani TikTokii niyo wallahi saaxiibo waa yaabanahay. Meeshaan ani intaa fiyoobaha inaan ka taga waayo. Hadda caymo leeyahay oo ehelkayga teleefonka la qabanaa oo dadka aan ismaqalnaa. Meeshaan qof kastaa gadaal kasoo halaabaa dadki yaabaan haystaniyo xaggee meesha niyo waa meel xun, ma ogtahay? Meeshu meel caadiya maaha. Mar waxaan arkaa mararka qaar anuu iska degan siyaala uga hadlo, kuwa commentiga qoraaya: "Wallahi ninkan waa hadal yaqaan, wallahi billahi tallaahi ninkani waa daacad, wallahi ninkani waa saan." Qof maasha Allah ku dhahaya ma jiro. Waxaasoo dhan inay leeyihiin dadka qaaraa ku arkaa wixii ilaa eberka dhigaya dadkii sixir sixroolayaal xataa ma daawanaya, ma ogtahay? Waa sixroolayaal xataa ku jira meesha oo sawirkaaga wax ku akrinaya falaafil lule. Markaasaa qofkii qalqaloocanaya, ishii ishiyaa wereerinaysa iyo sixirkii daroogay u gelinaya afka, noloshii ka dhacaa. Maogta jinnigu meelo badan uu soo maraa. Jinku markuu ku galaayo meelo badan uu kuu soo maraa, wadooyin badan uu kuu soo maraa, iska daarigta kuu soo aadi maayo. So gabadhan canuta cunu yaro bucbuc ah oo qurux badan ay ahayd, haddana afkii wixii kala qalloocday. Maama maama iri agtaa idan. You see it, you can see like naagaha caddaanka oo mataqan crackheadka u ekaatay. Mataqaan naagaha crackheadka la yidhaha Maraykanka iyo dadka joogaa yaqaan naagaha caddaanka oo crackheadka noqda mataqaana adiga oo haddana qofku markuu cad yahay inuu xaalad galo wax ka xun male. Madowga u dulqaada og, qofka cadu xaaladaha iyo dhibaatada uma dulqaadan karo. Huddo aawe? Ubax soo dir. Huddo ma u dulqaadan karo qofka. Marka Ilaahay ha u yasira xaaladda, bal annagana noo duceeya. Huddo ma arka aniga. Oo Huddo, ubax soo dir. I don't see. Jaallaan u jeeda aniga, jaalle jaallaan arkaa, ma arka Huddo. Ilaahay xaaladda ha u yasiro. Maya, inaa caayaayo maahan dee. I'm sorry, wallaahi ma caayaayo gabadha, inaa caayana ma u quuro wallaahi, laakiin waa ka naxay wallaahi dee. Micnihii ma ka helin sida xaaladdeeda ay tahay, waxay qanciyo ma ahayn. I feel, wallahi, I feel bad, I feel sorry wallahi. Micnahi waxaan kuu sheegaa, waxaan gabadhan helay ma ahan ayada xitaa waxay ku tala gashay. Il waayo waxaan il iyo sixir iyo balaaye. Marka wixii waa gagabe, controlkia kaa lumaayo, waxa kaa lumaayo damiirkaagii, waxaa bilaabaysaa balwado saa'id ah, xaalado kale, xishoodkii, dhaqankii, wixii oo dhan ka tegaysaa. Qofkii waa iskala aqoon weeye, uncontrol noqonaysaa. Ishii iyo sixirkii gagabiyey waa ku gagabinayaan wixii. Marka dadkan waxay iska kaa leeyihiin mataqaanaa hebel saanaa u dambeeyay. Cid ku caawinaysa male, cid wax ku taraysa male, cid aad qaymo u leedaha male. Qof walbaa intaad labisan tahay, shaatigu kuu feeraysan yahay, cidna aadan u baahnayn, barfuunkaaga aa ka wadatid, magaaladaada kuu shidantaho, respect ku hayaa. I know maanta haddaa anoo il dhan qalloocan tahay, gacan saan i tahay, aan inii soo imaado, gariiqaan saan maa u dambeeyday aa leedihi. I know waxaa leedihin. So isbeera hadda inaan kasii tago. Aniga hadda laga bilaabo waa kasii taga ani, because faa'iido aa leedihiin ma jirto, aaminaad ma lihidiin, dad la isku halay kara ma tihidiin. Brother, I never, you guys, I never trust you. Caanimo Soomaali maalinta ay wax kugu dhacaan waa lagugu is istaagaa, waa lagugu is istaagaa. Weliba aniga kuma sii jiraba, kuwo badanaan ka xanaajiyaa, qabiilaan ka xanaajiyaa everyday, waxaan ka xanaajiyaa siyaasiyiin, waxaan ka xanaajiyaa qoon walbaan ka xanaajiyaa. So aniga weliba kumaa sii jiraba. Waxaa faka waaye fanaan cid walba u heesay, cid walba u niikiyey, cid walba u kala kiciyey, aa lagu jeesjeesayaa, la bahdilayaa. Intee joogaani? Qol aa ku xiran tahay waa kana. Adaa banaanka joogay, banaanka maxaa ku haysaa walaal? I'm asking you, banaanka maxaa ku haysaa nolola? Aniga gurigaasaa ii kala xiran, qasrigaaho mataqaana wax ka maqan la arag, aasuu kay xirxiran halkaas yiri day Tus wax yar. Haye, ma aragtaa walaal, adiga wax aa haysata ma jiraan. Jiingad kulul oo qiic ka soo baxaya aa ku jirtaa marka oo saddex qof aa la seexataa, buumada nin kala bedelatiin. Hebelow, buumadaada maanta maxay karaa? Taydaa iga wasaqe. Anaa markaa ciise kale qolaha ku xiran tahay. Wixii Alla ku siiyey dadka looguma faano, laakiin adika igu kalifaaya dadka qaar in ka mid a nimcada aa haysatid, alxamdulilah la dhahaa. Waxa waaye mataqaanaa dadaan haysan oo nolol haysan. Aniga laakiin mar horaan tacabiray oo aan nolosha gidaar walba ku garaacay. Marka xoogaa yar waxaan isleeyahay niyaddaan ku dhisana, waxaan isleeyahay dinin soo jabaatay, iska naso, nasiinaan ku jiraan taagan. Hadda nafteyda saasaan u sheega nafteyda. Hadda waxaa ku qarciya nasanoya nasanoya nasinoya nin soo jabaataa leeyahay, because ilaa 2006 2002 aan gidaarada madaxa ku garaacay baanad xitaa waa kusoo raadiyay ani baasha. Wallaahi bilaahi tala saaxib ya kiyaawe xitaa baanad mataqaadi kirishboynimo alaabta labada lugan la iskula qabaa. Warsheelle weligaa ma qabata? Warsheelle gaari ina tare anta rar loo dhameeyey sharaaciisa u xirtay. Warsheelle gaariga ma lagu yiri weligaa? Tabar ma jirto, murqa ma jiraan, laariyaa la dilaa baraada sur yaro bakooradaha la leeyahy. Qoraxda meeshaana la keenay Beledweyne anoo waxay ka rarto mataqaanaa u socda meeshii la dhihi jiray Doolow. Ilaahay kuma tusin hadde yah geerishka Xaaji Quuro wixii anoo ka diyaarsaday galab 10 saac oo galabnimo ay tahay, rubcayga halkan soo gasha toorey camal yah. Ilaahay kuma tusin. Ninkan waxaa aragtay TikTok ku jira, Maraykanaan joogaa kule, gaari yaroo mataqa qarbaboosho qola qaraabada uu ka soo qaatay. Markaa ayadaa leef uga jiraad aragtay aa baratay xilligaas inaan isbarannay ahayd. Maalintaa ayada inaan isbaranno waa 2006 7 aan kaala hadlaya, brother. Nolosha waxaa la rabaa ninka raggaa inaad aqoonsan. Fiiri, hal meelna ninka raggaana tryt waxa la yidhaha inaa wax taraageedaa la rabaa. Markay wax kuu shaqayn waayaan ha ku dheganaanin, meel kala day. Khatarta aad u bareertid ayaana guushaada ku xiran tahay. Inta aad baqaydid oo isleedaha waxaas hadda cunugtan go'aanay qaadatay, ma xuma go'aankeedu, laakiin ma fiicno meesha xoogaa Libiya. Libya is hard hadda xilligan lagu jiro, laakiin sometimes nolosha intay ku silci lahayd oo lagu jejeesi lahaa oo dad ay u qalmin ama dad meesha ay gaartay iyo inta ay martay aan marin. Jaalle miyaa jooga? War jaalle miyaa ninka caawa oo dhan waxay soo dirayay? Maase waxay igu sheegteen jaalle yarkii soo maahan oo wacaysle cunugii caanka ama maahano. Jaallow, soo dir ubax baa joogtid. Sorry saaxiib,